Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta hab maqal iyo muuqaal ah kaga qeybgalay shir caalamiya oo ku aadanaa xuquuqda aadamaha, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen guddida caalamiga ee xuquuqul insaanka, kaasoo ay ka qeybgaleen hogaamiyaal ka socday caalamka. Madaxweyne ku-xigeen Saylici oo ka hadlay shirkaasi ayaa tilmaamay inay Somaliland ka mid tahay meelaha Afrika ugu horeeya dhanka dhowrista xuquuqda qofka, iyo in dastuurka Somaliland awood ballaadhan siiya dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, sida lagu sheegay war goordhoweed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhan kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay guddi madax bannaan oo xil saaran ilaalinta xuquuqda aadamaha, guddidaasi oo hawshooda u gudata si madax bannaan. Waxaana shirkaasi oo intii uu socday lagu gorfeeyey xuquuqda aadamaha iyo heerka ay ka taagan yihiin dalalka caalamku ka qeybgalay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal hore, kuwa hadda xilka haya, wasiiro, siyaasiyiin caan ah iyo madax tira badan oo ka socday dowladaha dunida, iyadoo shirkaasina uu daadihinayay danjire Maxamed Shaahid Aamin Khan oo ah guddoomiyaha guud ee guddida caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee magaceeda loo soo gaabiya IJO, oo fadhigeedu yahay dalka Bakistan.